Kulan wacan wanaagsan dawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media. Isoo kale wararkii ugu dambeeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland oo gaaray guulo waaweyn kadib markii maalinimadii shalay ahayd ay duulaan ku ekeeyeen fariisimahay kooxda firxadka ku lahayd toga Baalaada ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa markaasi doonaya in ay cagta ku mariyaan duulaankan firxadka haraadiga kooxda firxadka ee Daacish. Guulo waaweyn ay halkaasi ka gaareen, firxad badan ayayna ku dileen. Waxaana halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyaga oo ka warbixiyey halka ay wakhtigan ku sugan yihiin iyo deegaanada ay doonayaan inay gudaha u galaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo bir calaamada subscribe-ka, noo taabo muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ay commentiga ku dhiibo sida aad u aragto gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaarayaan iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Fariintaada taageerada ah qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo haddii aad markaasi ku faraxsan tahayna gulaha ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowladda Puntland oo iyagu taariikh sameynaya. Muuqaalkan waa kaagii oo like saar, like-ta la dhaafin muuqaalkan haddii aad si weyn ugu faraxsan tahay gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Intaynu gudagalin faahfaahinta, aynu marka hore ku wada sallayna xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgelyo korkiisa haatay. Qaybta commentigana kusoo qor salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa hagaag. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa muddo markaasi ku siman 11 bilood iyo kalkoos waxa ay howlgallo safmallaaran ay ka wadaan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka uu kasoo bilowday markaasi deegaano ka tirsan buraleyda Calmiskaad ayaa hadda waxa uu iskugu tegay toga Baalaada ee buraleyda Calmiskaad. Togan waxa uu muddooyinkii dambe noqday mid si weyn warbaahinta weysta, iyadoona deegaano badan oo ka tirsan togan ay ciidamadu la wareegeen. Deegaanka lagu magacaabo Gebagabo oo buraleyda Calmiskaad, gaar ahaan toga Balaade ka tirsan, ayay shalay ciidamadu ka sameeyeen howlgallo qorshaysan, waxaana sidoo kale ay gudaha u galeen deegaano muhiima. Shalay buraha Calmiskaad, gaar ahaan togan, waxaa ka dhacay duqeymo aad u weyn oo dhinaca cirka ay fulinayaan saaxiibada caalamiga sida Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada cirka dowladda federaalk Soomaaliya, oo duqeymo dhinaca diyaaradaha droniska ee Bayraktar TBT oo Turkiga uu siiyey ay halkaasi kaga fuliyeen. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay duqeymo kala duwan ka fulisay maalinimadii shalay ahayd qeybo badan oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad iyo koonfurta Soomaaliya. Duqeymaha qaar waxay ahaayeen kuwo guulaystay oo buraleyda Calmiskaad kuwa ka dhacay waxay ahaayeen kuwo guulaystay oo si wada jir ay u fulinayeen Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada cirka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa droniska. Dhinaca dhulka, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa waxa ay sameeyeen duqeymaha kadib howlgallo ay gudaha ugu galayaan deegaanadii duqeymaha laga fuliyey, iyaga oo markaa halkaa ugu tegay firxad badan oo kooxda ah oo duqeymahaasi lagu dilayo, sidoo kale ee kuwo markaasi dhaawac ahaa oo iyagoo goobta isaga baxsaday, laakiin ay ciidamadu sheegeen in ay weli ku daba jiraan. Howlgalka oo shalay aroortii soo bilowday ayaa ilaa wakhtigan ka socdaa ee toga Baalaada ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Haddaba ciidamadu maxay halkaasi ay ku arkeen? Waxay ku arkeen madadkii ugu badnaa ee kooxda firxadka ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo Kaalmooy Media la hadlay waxay sheegeen in ugu yaraan 21 ka tirsan maleeshiyaadka firxadka ah ay shalay ku dhinteen duqeymihii halkaasi ka dhacay, kuwaas oo badankood ajaaniib ahaa. Sidoo kale waxay sheegeen in ay iyagu gacantooda ku dileen 4 ilaa iyo 5 markaasi mineystayaal ah. Mid ka mid ah waxay ku dileen deegaanka lagu magacaabo Gabagaba, iyagoo doonaya in halkaasi minooyin ku aasaan, halka mid kalena ay ku dileen toga Balaadinta howlgalka ay ku jireen. Shantan ciidamada ayaa gacantooda ku dilay, 20 kalena waxay ahaayeen kuwii ku dhintay duqeymaha. Ciidamadu waxay sheegeen in howlgalkii shalay soo bilowday ilaa waqtigan uu socdo, isla markaana ay weli ku daba jiraan firxad badan oo ka tirsan kooxda maleeshiyaadka ah ee Daacish ee buraleyda Calmiska dagaalkii ka socday iyagu markaasi lagu jibiyey. Waxay sheegeen in howlgalka ay sii wadi doonaan, islamarkaana aysan istaagi doonin ilaa ay cagta ka mariyaan dhammaan maleeshiyaadka firxadka ah ee kooxda Daacish oo iyagu gobolkooda uu sii dhacay, islamarkaana wakhtigan aan lahayn awood badan oo ay ku hor istaagaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowladda Puntland. Buraha Calmiskaad waxay u muuqdaan hadda kuwo inta badan laga saaray firxadkii maleeshiyaadka, sidoo kale la baabiiyey kooxihii mineystayaasha ahaa ee iyagu ahaa kuwa ugu dhibka badan. Kadib markii dagaalka furimaha lagu jebiyey, waxaa soo haray kooxa mineystayaal ah oo inta badan minooyin waddada ku aaseeyey, isla markaana dilay saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Weliba saraakiishii ugu qaalisaneed islamarkaana ugu muhiimsaneed ayaa maleeshiyaadka gacantooda ku baxay, gaar ahaan kuwa mineystayaasha ah. Ciidamadu waxay awoodeen in ay burburiyaan kooxahan awoodooda si guud dagaalka furimahan ay ku jibiyaan. Ugu dambeynna kooxihii mineystayaasha.
Ayay ka takhalluseen oo dhammaadkii toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, waa tii aynu warbixinteenna halkan kusoo gudbinaynay aad ku daawateen hoggaankii ugu sarreeyey kooxda miinaystayaasha oo ay ciidamadu ka takhalluseen, islamarkaana waayihiisa joogitaanka buraha Calmiskaad ay soo gabagabeeyeen, ayna soo bandhigeen meydkiisa, sida markaasi aad ku daawateen warbixinteenii hore. Ciidamadu waxay sheegeen sidoo kale in hadda ay socdaan howlgallo qorshaysan oo ka soconaya deegaano hoos yimaada ee taliska ceelka Miraale, waxayna sheegeen in halkaasi ay ku tuhunsan yihiin kooxa markaasi firxad ah, kooxahaas oo qaarkood habeen ka hor ama habeenne ka hor ay markaasi weerar ismiidaaminah ay ku qaadeen talis ka tirsan toga Miraale. Kooxahaas dhammaan waxay ahaayeen kuwo intooda badan la dilay, 9 ay ahaan, sagaalkoodii waa la dilay, laakiin ciidamadu waxay sheegeen inay jiraan deegaano ay ku tuhunsan yihiin oo kooxahaasi laga soo abaabulay minaystayaasha, islamarkaana ay hadda ku raad joogaan in deegaankaasi ay gaaraan, kooxahaasna ay cagta mariyaan. Haddaba howlgalkan muddada 11-ka bilood ah socda maxaa laga bartay oo cashir ah? Waxaa laga bartay in ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay yihiin kuwo markaasi keligood howlgallo fuliyey, cid kale oo taageero siisayna aysan jirin, marka laga reebo saaxiibada caalamiga ah oo dhinaca cirkaa duqeymo ka fulinayey iyo dowladda federaalka oo mararka qaar duqeymo dhinaca cirkaa ka fulinaysay, maadaama dowladda federaalka ay inta badan koonfurta Soomaaliya ka howlgalaan ciidamadeeda. Haddaba ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay muujiyeen awood aada u sarreyso marka laga hadlayo buraha Calmiskaad. Sida in badan aad ku daawateen muuqaalada iyo sawirada, waxaa kasii markaasi fudud inaad buurahaasi dul tagi lahaydeen. Way adag tahay buurahaas in si fudud loogu dagaalamo. Marka dagaal ay noqotona wayba kasii adag tahayba in ciidan halkaasi deganaa oo difaac ugu jiray si fudud loogu saaro. Laakiin yaa ka saari kara ciidan halkaasi horey difaac ugu sii jiray oo halkaasi horey fariismo ugu sii lahaa? Wax keliya ka saari karo waa dad ama ciidan ay ka go'an tahay in ay halkaasi guul kala yimaadaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa ka go'nayd, way ogaayeen in buraha Calmiskaas si fudud aysan guul ugu keeni karin ama aan loogu dagaalami karin, laakiin waxaa ka go'nayd in halkaasi ay kala soo laabtaan guul ama geeri. Askar badan ayaa halkaasi ciidanka difaaca dowladda Puntland ay ku waayeen iyo saraakiil muhiima, laakiin taas kama hor istaagin in ay gaaraan hadafkoodii oo ahaa in buuraha Calmiskaad gebi ahaanba ay ka saaraan firxadka kooxda Daacish. Haddaba buraha Calmiskaad maxay sidaas ugu adag yihiin? Waxay buraha Calmiskaad sidaas ugu adag yihiin, ma ahan meel gawaari ama gaadiid uu mari karo ama gawaari looga howlgeli karo. Ciidamada difaaca dowladda Puntland in badan waad aragteen iyaga oo diyaarado sahayda ay u daadinayaan oo dhinaca cirka sahay loogu soo daadinayo. Bal suurayso ama sawiro ka waran ciidan dhan oo howlgal ku jiro oo haddana aan dhulka waxba loo soo marin karin, cirkana diyaarad soo degi karta oo wax u keeni karta aysan jirin. Sida keliya ee sahayda ama garaamkooda lagu gaarsiin kara ay tahay in diyaaradaha weliba xamuulka ee cargoga ee Maraykanka ee militariga inta sahay soo qaadaan, baashuud lagu soo xiro, sidaa loogu soo daadiyo halka ay ciidamada ku sugan yihiin. Bal ka waran, ma jirto qaab kale oo ciidanka wax lagu gaarsiin karo. Haddii ciidankii sahayda aan la gaarsiin karin, sidee ku howlgali karaan wey? Dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan ciidamada gacantooda ayay ku qaataan. Waxa keliya ee caawiyana waa dameerada ay rartaan iyo sidoo kale geela. Weliba inta badan meelaha qaar ma geli karaan, geelana kama gudbi karo, dameerahana kama gudbi karaan, oo keliya askarta ayaa ka gudbi karta. Askartana waa ciidamo si gaara loo tababaray, loo diyaariyey, una diyaarsan in ay ka gudbaan dhammaan goobahaasi ay adag tahay in si fudud loogu gudbo. Ciidamadu waxay muujiyeen awooddaas u sarreysa, taariikh ayay dhigeen, casharo lama ilaabaana ayayna bixiyeen. Weliba waxay bixiyeen cashar ku dayasho mudan oo ciidamada Soomaaliyeed guud ahaan ayay tusaale u noqdeen. Waa ciidamo geesiyaal ah marka la fiiriyo siday u howlgaleen iyo guulaha ay gaareen. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba sidaad u aragto, ciidamada difaaca dowladda Puntland ma yihiin kuwii ugu awoodda badnaa guud ahaan Soomaalida, isla markaana ma yihiin kuwo mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda koonfurta ku sugan ay casharka bartaan? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada. Haddii aad warbixintan dhammaysatayna, muuqaalkan like saar oo ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto. Fariintaada taageerada ciidamada difaaca dowladda Puntlandna qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.